Munaasabadan oo ahayd mid loo soo agaasimay si heer sare ah, isla markaana ay kasoo qaybgaleen siyaasiyiin, culumudiin, odayaal dhaqan, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa ku qalinjabinayay ardada dufcaddii 16aad ee ka aflaxda mu'asasada Jaabir bin Xayaan. Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay ardadii hore ee wax uga baratay iskuulaadka Jaabir bin Xayaan, iyadoona intii socotay munaasabadda ayaa ardada ay soo bandhigayeen kaalmo suugaaneed oo iskugu jira qeybaha kala duwan ee fanka iyo sidoo kale waxyaabo kale oo ay munaasabadda ugu talagaleen. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay Senatar Afcade oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ku sugnaa munaasabadda, isagoo u hambeleeyey ardada wax ka baratay mu'asasada Jaabir bin Xayaan.
Maanta sharaf ii ah inaan idinkala soo qayb qalo xafladan mu'asasada Jaabir bin Xayaan ay ku qalin jebinayaan, taas oo si sharaf leh oo qiimada lagaaga martiqaaday. Hambalyaan idin leenahay, guul wanaagsan. Waa idin garab taagana macallimiinta Soomaaliyeed iyo ardadaba. Sanadkan sanadkiisa kalena waxaan rajaynaynaa intaa in ka badan inay qalin jebiso. Waxaan marlabaad ku celinayaa dowladda in la tixgeliyo macalinka Soomaaliyeed. Waa idin garab taaganahay annagoo dhan, khaasatan aniga waxaan ka mid ahay taageerayaasha dowladdana, laakiin laba hay-adoodaan taageera. Mid waa professionalkayga, waa taqaaniin, idiin sheegi maayo. Midna wasaaradda waxbarashada waayo macallimiinta wa. Marka meel kasta oon taaganahay waa idin garab taaganahay annagoo dhan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Dhanka kale, madaxa waxbarashada mu'asasada Jaabir bin Xayaan ahna gudoomiyaha mudugga dugsiyada gobolka Banaadir, Cabduqaadir Maxamed Xasan, oo isna dhankiisa hadlay ayaa sheegay in Jaabir bin Xayaan uu ka mid yahay iskuulaadka ugu fiican ee ku yaala gobolka Banaadir, sidoo kalena ay xusid mudan tahay in ardada inta badan kaalmaha gala imtixaanaadka dowladda yihiin kuwa ka soo baxa Jaabir bin Xayaan.
Waxaan dareemi karnaa maanta oo kale farxadda dadka dalka ka maqnaa ee goobjooga ahaa inay halkaas suuro fiican ka qaataan in dalkan ay ku joogaan dad wanaagsan soo saaray arday sanad kasta saan looga qalingeliyo dugsiyada iyo jaamacadahaba. Waana rajeynayna insha Allahu tacaala raasamaalkii qaranka inay yihiin ayna noqon doonaan insha Allahu tacaala. Tacliinta dalka burburka kadib waxay soo saartay madaxda qaranka. Haddii ra-iisul wasaare ay soo saareen burburka kadib, dugsiyadan wax ka bartoo ka qalinjebiyey xildhibaano qaran, federaal iyo heer goboleed iyo wasiirro intaba ay soo saareen. Runtii waad garan kartaan farsamo yaqaano, dhakhaatiir, injineero, la taliyayaal sare, sharci yaqaano, macallimiin jaamacadeed, kuwo dugsiyo, maamulayaal hay-ada caalamiya, kuwo ganacsi iyo kuwo gaara intaba soo saaray. Runtii abaal iyo ammaanay mudan yihiin. Waa sida Jaabir bin Xayaan iyo ardayda dugsiyada Jaabir bin Xayaan ka baxday. Runtii waxaa lagu yaqaanaa hal abuur, waxaa lagu yaqaanaa horsocod, waxaa lagu yaqaanaa karti, waxaa lagu yaqaanaa inay guul ka soo hoyaan fagaarayaasha kala duwan ee tartamada aqoonta iyo kuwa isboortiga intaba. Waxaa lagu yaqaanaa arday waxqabad leh, runtii markay tagaan jaamacadana ay ka muuqanayaan, arday lasoo ababiyey, akhlaaq iyo aqoon saad looga soo dhigay. Waxaan rajaynaynaa tacliinta sare markay u gudbaan jaamacadahane ardayda hal abuurkaa leh inay awooddooda sii kordhiyaan, wax ku sii biiriyaan, si dalka ay u hogaamiyaan mustaqbalka insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa ka hadlay gudoomiyaha guud ee mu'asasada Jaabir bin Xayaan, Sheekh Yuusuf Tur Maxamed Jimcaale, isagoo u hambeliyey ardada dufcadda 16aad ee ka aflaxday Jaabir bin Xayaan. Wuxuuse sidoo kale intaa ku daray in Jaabir bin Xayaan uu sii wadi doono inuu wax badan ka shaqeeyo waxbarashada iyo sidoo kale horumarinta waxbarashada dalka.
Anigoo ku hadlaaya magaca mu'asasada Jaabir bin Xayaan, macallimiin iyo maamul iyo howlwadeennadeeda kala duwan dhammaan, waxaan leeyahay marti sharafta kala duwan ku soo dhowaada madashan xafladda sanad guurada 19aad ee mu'asasada Jaabir bin Xayaan oo maanta aan u wada fadhinno inaan maamusno oon soo dhoweyno oon farxadda la qaybsanno ardadii ka qalinjibisay iskuulka sanad dugsiyeedka 21 22 oo ah dufcaddii 16aad. Waa idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkaad ka soo qayb gasheen xafladda.
Maamuusidaadna maamuusteen iyo qadarintaadna qadiriseen waan idinkaga mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa inta meesha ka soo wada qayb gashay. Waxaan ka cudur daaranaynaa xoogaa dibdhaca aan yani na qabsaday oo sababtiisana ay tahay arrimo farsamo iyo waxyaabo kaleentoodo iskaakaashaday. Waxaa kaloo ka cudur daaranaynaa haddii uun hawl la qabto, hawshu nusqaan la'aan ma noqoto, waxbaa khaldami kara farsamo ahaan. Wixii khalad ahoo la dareemana waa ka cudur daaranaynaa, wixii dee horuu dhaco khalad oo dibdhacaasu ka mid yahana waa ka cudur daaranaynaa.
Ugu dambeyn, munaasabadda ayaa bilad sharaf lagu guddoonsiiyey ardadii ugu wanaagsanaa sanadkii lasoo dhaafay Jaabir bin Xayaan, kuwaas oo waxbarasho free helay. Mu'asasada Jaabir bin Xayaan waxay ka mid tahay mu'asasooyinka iskuulaadka badan gacanta ku haya, iyadoona ardo badan ay ka aflaxaan sanad kasta.